Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si rasmi ah waxay u shaaciyeen liiska xubnaha ku tartami doona doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taasoo dhowaan la filayo inay ka qabsoonto Kismaayo. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, Dr. Siyaad Maxamed Nuur, ayaa ku dhawaaqay liiska xubnahani.
Taariikhda maalinka Talaadada ah, 27-ka bishan Juulaay 2021, waxaan shaacinaynaa magacyada musharaxiinta waktiga hadda aan joogno laga bilaabo iyo jadwalka hagidda doorashada aqalka sare ee hadda diyaarka ah ama la diyaariyey. Arbacada oo ah 28-ka bisha Juulaay 2021, waxaan qaban doonaa diiwaangelinta musharaxiinta, qabashada codsiyada musharaxa iyo shubitaanka khidmooyinka heshiisyadii qaran lagu gaaray. Saacadaha la qaban doono shaqadaasu waa 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo ama 11 saac galabkii, 3 saac subaxnimo ilaa 11 saac oo galabnimo, haddii Ilaah Alla idmo. Khamiista oo ah 29-ka bisha Juulaay 2021, waxaan qaban doonaa marka koowaad hadal jeedinta musharaxiinta. Waxaa ku xigi doonaa isla maalinkaas qabashada doorashada laba xubnood. Waxay bilaabmi doontaa shaqadaasu 9-ka subax, 3-da saac ee subaxnimo ama 9-ka subaxnimo ilaa iyo 6-da galabnimo ama maqribka ka hor. Intaas waa intaa weeye.
Maxamed Xasan Ciro, gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, ayaa dhankiisa soo dhaweeyay soo dedejinta liiskani, isagoona u mahadceliyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Arrintani waa tallaabo aan horay u qaadnay oo guulla u ah dhammaan dadka Soomaaliyeed, guul u ah doorashada, annagoo og in wakhtiyo badan oo lasoo dhaafay uu dibdhac ku yimid, laakiin Ilaahay mahaddii maanta ay doorashadii wakhtigeedii inoogu bilaamatay. Waxaana rajaynayaa inta dhimanna inay iyaguna sidaan oo kale isu raaci doonaan, waddankeennana uu doorasho u wada dareeray maanta wixii laga bilaabo, wakhti dhowna ay inoogu soo gabagaboobi doonto. Waana idin wada salaamayaa.
Xamde Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.